بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa khayrka inuu nagu kulmiyo wada jooggeenna iyo kadibna uu ina xifdiyo, ina badbaadiyo diin iyo adduunyaba. Dabcan dhammaanteen bisha waa sugaynaa, Ilahay nabad ha inagu gaadhsiiyo, khayrkeedana iyo camalkeedana Allah ina waafajiyo. Masalada qur-aanka iyo qur'aanka kariimka ah iyo bisha Ramadaan waxaa ka dhexeeya xiriir gaar ah oo mudan in mudnaantiisa la siiyo, dadaalkiisana lagu bixiyo. Aan dhowr qodob ka soo qaado tilmaamood iyo nusuusta sharciga oo tilmaamaysa sida xiriirka gaarka uga dhexeeyo bisha Ramadaan iyo kitaabka Ilaahay ee qur-aanka ah. Ramadaankuna sideeday fadli gaara u leedahay, qur-aankuna sidiisuu fadli gaara u leeyahay oon Ramadaan ku xirnayn. Waxaa kelimadeeda ay ku saabsan tahay laakiin waa halka ay isaga yimaadaan iyo inta ay wadaagaan qaybo ka mida. Waxaa koowaad ee asaaska u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala isu doortay in kitaabkiisa uu soo dejiyo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan Ilahay inuu soo dejiyeyna markii soomka Ramadaanka inaan soonna layna farayey, aayaadka laynagu faray suuratu Albaqara waxaa ka mid ahaa qowluhu tacaala: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Bishii in la soomana waa la isamray, waxaana hordhac iyo gogolxaadh looga dhigay in kitaabkan qur-aankii waxyiga Ilaahaya bishaa la soo dejiyey, qur-aankaasna hanuun iyo xaq iyo baatilka oo la kala caddeeyo uu xambaarsan yahay. Daba kitaabka qiimaha badan ee Ilaahay xifdiyey, ummadda hanuunkeeda loogu talagalay, Ilaahay ummaddan inuu nabigu gaadhsiiye ugu talagalay sala allahu alayh alih wasalam, isagaana wixii mugdi ka gala inuu sharxo bayaaniyo, oo la yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Kitaabkaas Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ku tilmaamay in wax walba lagu sheegay si guud ama si dadban ama si toosa ama si gaara. Waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan weliba waxaa laga soo dejiyey habeenka ugu fadliga badan oo innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, leylatulqadrigaan soo dejinnay oo fadligiisu ka khayr badan min alfi shahr, dhowr iyo 80 sano iyo weliba bilo ka fadli badan qofkaan la waafajin. Bisha Ramadaan baa la soo dejiyey, tobanka dambaana la soo dejiyey ee leylatulqadriga ay ku jirto, habeenada tirada isdheera hadba si loo tiriyo loo xisaababa. Habeenkaas qur-aanka la soo dejiyey ee bisha Ramadaan ka mid ah waxaa kaloo uu leeyahay sida Ilaahay ku sheegay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inna kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inna kunna mursiliin. Waa habeenka howl sanadeedka ambiyada loo qaybiyo, malaa'igtan leeyahay sanadka waxay qaban lahaayeen, xukunka Ilaahay ay fulinayaanna xog iyo wargelin lagu siiyo. Waa habeenka u fadli badan, waa habeen tobanka dambe bisha Ramadaan ka mid a. Habeenkaasoo qur-aanku soo degay. Markii halkaa laga hadlayo, laba arrimood aan baraarujiyo oo degitaanka la xiriira. Midda koobaadi, ma qur-aanka keliya bisha Ramadaan soo degay mise kutubta Ilaahay soo dejiyey oo dhan, ambiyadii hore xataa bisha Ramadaan bay ahaayeen?
Xadiid waxaa jira min xadiidi Waathilata bn Alasqac radia allahu canhu wa ardaah fii musnad alimaami Axmed iyo Mucjam Atabaraani alkabiir iyo tafsiirka Tabari iyo keyrkood rag kale ay wariyeen. Xadiiskaasoo odhanaya nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi 1da bisha Ramadaan yaa suxuufu Ibraahim la soo dejiyey, habeenkii u horreeyey bisha Ramadaan ay kow ahayd. Towraadna waxaa la soo dejiyey 6 habeen kadib, markay 6 beri tagtay yaa la soo dejiyey. Daahirka waxay og tahay toddobadii uu soo degay. Injiilna markay 13 tagtay ayaa la soo dejiyey oo u muuqata 14-kii. Zabuurna markay 18 tagtay ayaa la soo dejiyey oo ilaa 19-ka u muuqata. Qur'aankana markay 24 tagtay ayaa la soo dejiyey oo ay culimmada qaar u deliishadeen 25-ku inay tahay leylatulqadriga. Xadiidkaa nabiga laga wariyey sala allahu aleyh ali wasalam culimmada qaar waa sugan yahayoo xadiid xasana weeyay leeyihiin, qaarna waa daciifinayaan. Nuxurka isqabadka iyo kala duwanaanshuhuna waa nin ruwaadda ka mid oo Cimraan Alqataan la yidhaahdo, xadiidkiisu xasan miyaa mise wuu ka hooseeya? Bismaandhaaf culimmada dhexdooda ka jira, ninka xaaladiisu waxay ahayd miyaa sababaya. Xadiidkaasi say culimo badan qabaan waa xadiid xasan oo sugan haddii la yidhaahdo. Qur-aanka keliya ma ahane, intii kutub Ilaahay soo dejiyey oo Towraad leh oo Injiil leh oo Zabuur leh oo Suxufu Ibraahim leh bisha Ramadaan bay soo degtay. Hadday bisha Ramadaan soo wada degeen, Qur'aanka ugu muhiimsan oo naasikhii kutubta dhama gebagabeeyey ahaa, kutubtii horeo dhanba waxyiga Ilaahay ee uu kutubta ku soo dejiyey, ambiyada ku soo dejiyey, iyo bisha Ramadaan xiriir gaara ka dhexeeya wey. Saa darteed waxyiga Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka oo kutubtii o dhan soo khatimay, Ilaahayna uu ka dhigay wa muhayminan calayhi, mid wada camimayo, isagu wada xukumaya, oo wixii uu yidhaahdo inuu yahay hadda wixii gabagabadii iyo gunaanadka ahaa, bisha Ramadaan buu soo degay. Masalada labaad, aayaddan waxay noo sheegeen, aayaadka waxay noo sheegeen shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fii leylati alqadr, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Soo degitaanka aayaadka waxaa laga fahmayaa Qur-aanku hal mar inuu soo degay, laakiin aayaad kale oo qur-aan ah waxay inoo sheegayaan inuu in yar in yar u soo degay. Qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth wanazalnaahu tanziila. Qur'aan baan kugu soo dejinnay, aanu qaybinnay oo soo degitaankiisii aan kala googoynay si tartiiba, si aad dadka in yarin yar ugu akhrido iyaguna u fahmaan. Fii suurati Alisraa wey. Fii suurati Alfurqaanna wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Waxay yidhaahdeen ma hal mar la soo dejiya Qur-aankan marba in yar imanaysa muxuu yahay? Aayaadka waxay caddeeyeen Qur-aanku in yar yar buu u soo degay. Kuwana waxay caddeeyeen daahirkooda marka la duuduubo Qur-aanku hal mar inuu soo degay bay tilmaamayaan, ama la soo dejiyey bishii Leylatulqadriga, dhowr iyo 20 sanana soo degitaanku wuu socday. Sidee baa la isu waafajinaya labadaa macno? Maxay kala tilmaamayaan? Culimmadu isku dayo badan baa jiray si la isu waafajinayo. Labaa ugu mashhuursan intaan xasuusto, midna waa athar Ibni Cabbaas ka sugan, midna waa athar Camr ibni Sharaaxiil Ishacbi ka sugan. Culimmaduna atharka Ibni Cabbaas bay u badan yihiin inuu yahay sida saxda. Qur-aanku bisha Ramadaan iyo Leylatulqadriga ayaa lawxulmaxfuudka laga soo dejiyey, samaau dunyaa meel ahna la keenay. Taasi waa midda ay tilmaamayaan shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu ina anzalnaahu fii leylati alqadr ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Soo dejintaa duuduuban ee lawxulmaxfuudkana laga keenay, samaau dunyaana la keenay weeye inta ay sheegayaan oo leylatulqadriga oo Ramadaan ay ahayd. Tan faahfaahsanna dadka kale qur'aanan faraqnaahu iyo aayaadka lamidka ahna kusoo degitaankii nabiga ay tilmaamayaan sala allahu alayh waalih wasalam. Sidaas waa sida atharka Ibni Cabbaasa culimmaduna u badan yihiin. Qowlka Shacbi wuxuu odhanayaa waxaa looga jeedaa waxaa bilowday soo degitaankii Qur-aanka baa leylatulqadriga bilowday oo bisha Ramadaana, saasuu odhanaya. Marka aayaadka wuu soo degay, wuu bilowday baa laga wadaa buu yidhi.
Laakiin ahlu siyar wataariikh iyo maqaasidu jamaahiirtooda waxay u badan yihiin nusuulul waxyigu Ramadaan waa ahaa, laakiin 17-kii bay intooda badan yidhaahdaan. Dabcan 17-kiina leylatulqadrigu ma ahane, 10-ka dambey ku jirtaa cala alqowli asaxiix. Labadaa qowl baa loo badan yahay, kan jamhuurta Ibnu Cabbaas ka sugan baana mudan oo u dhow tawfiiq iyo waafajinta, laakiin kuwa kaa iyo kuwo kalena waa jiraan. Halkaas su'aal baa iman karta la yidhaahdo qur'aanka garanay xikmadda ku jirta in yari yar inuu u soo dego nabiga ugu yimaado sala allahu aleyh alih wasalam, ummadana ku soo gaaro. Qur-aankaaba Ilaahay ku sheegay litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin. Maxay tahay xikmadda ku jirta in hal mar lawxulmaxfuudka laga keenay oo samaawu dunyaa la keenay? Badrudiin Azarkashi Alburhaan fii culuumi alqur'aan markuu masaladaa ka hadlay wuxuu leeyahay xikmaddu waa dadka ahludunya ah waa loogu talagalay in yani yarna ugu soo dego, laakiin middaa hore ahlu samaawaat baa lagu ogeysiinayay, maadaama uu meesha samaa dunya ku yaal beytkay malaa'igtu tawaafaysay maalin walba 70,000 oon kusoo laabanaynin. Ahlu samaawaadka iyo malaa'igtaa la ogeysiinayey in la soo dejiyo oos bilaabanayo kitaabkii kutubta iyo khatimayey iyo rasuulkii rususha khatimayey. Ahlu samaawaadkaa wargelin iyo wanaag iyo qiimihiisa habeenkan ay yaqiineen loogu tilmaamayey oo lagu tusinayey. Inta aaya aayar inuu soo degana xikmadda ku jirta ahlul ardiga iyo dadka insi iyo jinniga ee mukalafiinta ee nabiga loo soo diray sala allahu alayh waalih wasalam ayaa iyagana xikmadda ku jirta in loo yaryareeyo. Intaas hadalka ila taraara waxaannu siri ama inay habboon tahay in la raaciye. Masaladii hore haddaan dib ugu soo noqdaay, qur-aanka iyo bisha Ramadaan waxaa ka dhexeeya in Ilaahay isaga soo dejiyey. Xataa calaa qowli shacbi bil Ramadaan buu bilowday oo 17-kii Ramadaan ba ahayd buu leeyahay xilliga waxyiga Jibriil uu u yimid Nabi Maxamed sal gaaru Xiraa isagoo joogo oo u dhihi jiray iqra', isna yidhi ma ana biqaari, ilaa akhirkii xadiidkii ay soo degtay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' rabbuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Taasi waa astaanta koobaad. Astaanta labaad, nabigeenu sala allahu alayh alih wasalam bisha Ramadaan camal ahaan, qur-aanka dib u akhrin ahaan, qur-aanka in laga dhagaystaayey bisha Ramadaan bay ahaan jirtay. Fi saxiixayn xadiidka Ibni Cabaas radia allahu canhuma wa ardaahuma, waa kii lahaa nabiga markuu tilmaamayay sala allahu alayh ali wasalam, nabigu wuxuu aha kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Jibriil baa bisha Ramadaan u iman jiray, fa yudaarisuhu lqur'aan, qur-aanku la akhrin jiray bisha Ramadaan. Sanad waliba marka bisha Ramadaan la gaaro, Jibriil baa nabiga u iman jiray sala allahu alay wasalam, qur-aanku la akhrin jirayoo la meerin jiray, qur-aankay wada dhammayn jireen. Markii la gaaray sanadkii ugu dambeysay nabiga sala allahu alayh ali wasalam laba jeer buu la dhameeyey qur-aanka Jibriil nabiga sala allah alay wasalam. Halkaana astaan waxay u tahay sayidulbashar iyo sayidulmalaa'ika yaa bisha Ramadaan qur-aanka wada akhrin jiray, bisha Ramadaan bay wada dhammayn jireen, bisha Ramadaan yay wada muraajacayn jireen. Halkan waxaad ka garatay waxaa isu keenay sayidulmalaa'ika oo Jibriilah iyo sayidulbashar oo Nabi Maxameda sala allahu aleyh wasalam, nabigii waxyiguu ku soo degayey iyo malaggii waxyiga qur-aanka keenayey, labadoodii bisha Ramadaan bay dib u wada akhrin jireen oo iska dhagaysan jireen oo muraajacayn jireen. Sanadkii gunaanadkii iyo gabagabadii geerida nabiga alay slam wax yar ka hor ahaana laba jeer bay ku celiyeen. Halka waxaad ka garatay bisha Ramadaan ha soo dega keliya ma aha ama ha bilowda midna keliya ma ahane, si joogto ah baa qur-aanka nabiga iyo Jibriil calayhim asalaatu wasalaam ay wada akhrin jireen. Halkaana waa arrin tilmaamaysa bisha Ramadaan si gaara qur-aanka in loo aqriyo, in loogu dadaalo, in wixii kaa sax khaldamay la iska saxo, in si gaara loo badiyo akhriskiisaay, ahlul khayrku inay isugu yimaadaan qur-aanka akhriskiisa in loo baahan yahay. Dhinaca kale marka laga eego, nabigu sala allahu alayh alih wasalam si guud ahaaneed qur'aanka in lagu istaago oo salaad lagu tukado oo habeenkii la akhriyo aad baa loo ammaanay guud ahaan, gaar ahaan bisha Ramadaan. Oo nabigu alay slam markuu ku boorinayey man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih, alla rumayn iyo ajirdoon qofkii qiyaamu leyl Iyo salaad badan u tukada Ramadaanka, dembigiisii hore dhan waa la dhaafayaa iyo midka dambeba laba. Dembigaa waxaa lagu dhaafayo dabcan dee curfiga sharcigu markii qiyaamu leyl laga hadlo waa soo jeed iyo salaad la tukanaya asaas u ah. Salaadana waxaa lagu tukanayaa waa qur-aankii. Faatixadu marka la dhammeeyo waxaa ka dambeeya la aqrinayo waa qur-aan badan. Saa darteed baa nabigu alay slat slam habeenadii lagu daba tukaday ee uu tukanaya taraawixda waa kii qur-aanka dheereeyey ilaa habeenkii dambe ay yidhahdeen saxaabadu xataa khashina alfalaax, ilaa waaf mama alfalaax qaaluu asaxuur, suxuurtu inayna dhaafto waagu nagaga baryaabaan ka yaabnay. Camal ahaanna waa u sameeyey inuu qiyaam dheer ku sameeyo guud ahaan Ramadaanka, gaar ahaan tobanka dambena in qur-aanka salaada habeenkii aada loogu akhriyo waa ku dhiirigeliyey nabiga sala allah alay wasalam. Saa darteed buu nabigu markuu isbarbar dhigay oo sheegay waxa ay wadaagaan oo faa'iidada aakhira ah soomka iyo Ramadaanka, yaa wuxuu yihi alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani. Qur-aanka iyo soonkaba aakhara marka la tago way shafaaco qaadayaan. Soonku wuxuu dhahayaa rabbiyow maalintii baan oon iyo gaajo ku dilayoo cunadii iyo cabbitaankii baan u diiday. Qur-aankana waa soo istaago, rabbiyow anna habeenkii yaan hurdada u diiday. Labadoodu way shafaaco qaadayaan, midna maalintii raadkii uu ku lahaa qofku ka hadlayaa, midna habeenkeedii raadkuu ku lahaabuu ka hadlayaa. Xiriirintaa la xiriiriyey ee midna maalintii yahay midna habeenkii iyo qiyaamkii calaaqad macnaha ka dhaxayso mudan dadku inay tixgelinteeda siiyaan oo qur-aankii suu kuugu shafaaco qaado markaad maalintii sooman tahay habeenkiina salaadda inaad ku soo jeedda loo baahan yahay. Gunaanadku wakhtigoo gaaban dartii waxaa kusoo gunaanadayaa muslimiintu isagoo hanuunkii nabiga calai salatu wasalaam iyo saxaabadii la joogtay tacliinta ay ka barteen laga dhexlayo xilligaa laga soo bilaabo ilaa maalinka aan joognaayey. Marka bisha Ramadaan soo gasho, ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto ama salaada ha noqoto ama fadhi ha noqotee, qur-aanka si gaara in loo akhriyo oo salaadaha lagu khatimo oo tobanka dambe lagu laba goor celiyo oo qofku intaasoo jeer uu dhammeeyo. Fursaddan iyo jaaniskan shayaadiintu xirxiran yihiin waa sunno ay muslimiintu kala dhaxleen xilligii nabiga laga soo bilaabo sal slam ilaa xilligaa maanta aynu joogno. Hadyiga kitaabka iyo sunnada ah ayna bareenna waa midda raadkaa muuqda. Innaguba innagoo yaryar inteennan qof waliba maalinka uu yaraa ee caqliyaystay dadkoo muslimkaoo bisha Ramadaan qur-aanka dadaal gaara ku bixinaya oo si gaara loo akhrinayo oo si gaara loogu tukanayo baynu indhaha kusoo kala qaadnay. Sidaa un baynan insha allahu inaguna kaga dhiman doonaa. Jiilka iyo quruunta inaga dambaysana inta Ilaahay doono saan bay ku socon doonaan. Marka waa camal iyo dhaqan wanaagsan oo ay muslimiintu salafan can khalafin kala dhexleen wey. Arrintaasina Ilaahay inuu waafajiyo saa sunno loo kala dhexlaay oo la isku wada dhiirigeliyo weligeedii kama imanin bilaash. Intaa guud baan kaga tegayaayo dee tafaasiisha hoose iyo a'immadii muslimiinta marka laga sheekeeyo wax badanood is leedahay say ku suurageli karaan. 60 jeer buu qur-aanka bisha Ramadaan dhammaynayay jiyo, maalintii 5 jeer buu khatimi jiray qur-aanka iyo waxyaaba aad adugu dhici kar is leedahay say ku dhici kartaabaa laga sheekayn. Tafaasiisha iyo faahfaahinta lama ege, waxaa laga qaataa nuxurka gunaanadka ah si aad u fara badan oo gaara baa si guud oo salaada iyo si gaargaaraba qur-aanka loogu dadaali jiray, akhriskiisana loo badin jiray. Intaa weeye nuxurka gunaanadka qaadashadiisa leh. Sidaan baan rajaynaya inaan ku dadaallo, Ilaahayna hayna waafajiyo. Waxaan idinku dheereeyey raalli ahaada. Hadal waxaa la yidhi qof badiyeyna ma wada dhihin, qof soo gaabiyeyna kama wada tegin. Jazaakum allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.